Badan commentiga iga codsateen. Hal mar baan hadda ka hortegay anoo shaqo, aniga shaqadayda caadiga ah ku guda jiraan, muuqaal idinka soo sameeyey. Laakiin asxaab badan baa aad u danaynaysa inaan ku laabto meeshaas u danaysay. Meeshii baan u socdaa, waa Bloomington. Waan ku dhex lugaynaynaa. Bloomington waa xaafadda uu mallka ugu weyn America ku yaallo, laakiin mallka muuqaalkeenu ma wada ahaanayo, isaga waa kusoo gabagabaynaynaa, laakiin muuqaalka intiisa hore oo dhan waxaan ku dhex lugaynaynaa xaafadaha Bloomington. So markaan ku dhex lugayno, waxaan kasoo duubaynaa muuqaal, ma garanaysaa, aad ka heli doontaan. Waa meel aad u qurux badan oo shirkado badan iyo dhismo badan iyo, ma garanaysaa, meel nool. Inkastoo ay Axad tahay maanta, Axad tahay oo dadka inta badan aysan shaqaynayn oo isdhex socod badan uusan jirayn, laakiin deegaankaas si fiican usoo tusaya haddii Rabbi idmo. Muuqaalka dhiirigeliya, soo dhawaada. Haddaad ugu cusub tahay, kusoo biir, muuqaalka sii gudbiya. Yeah, waxaan saarnahay train, waxaan ku socdaa Bloomington, waan sii wadayaa inaan tago. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan ka degay tareenkaasaan ka degay. Boom, saaxiib yaal, waxaan joogaa Bloomington. Yeah, way igu wareerisaan asxaab dhowr ah: "Meeshii ku noqo, Bloomington noo soo duub, Bloomington noo soo duub." Waa tana, waa joogaa. Berigii hore mallka keliya inta tago, mallka gudihiisaan idiin soo duubi jiray, moogtahay. Waxyaaba badan oo qurux badan bay mallka gudihiisa ka samaynay. Haddii aan mallka u hamuun qabto, gadaal u noqo muuqaalada aan ilaa sanadkii hore bilowgiisii soo duubaynay oo ku jira YouTube-keena, dib ugu laaba, soo daawo. Laakiin maanta focuska waxaan saaraynaa inta badan xaafadaha oo ku lugaynaynaa, yacni xaafadaha dhexdooda, magaalada dhexdeeda, magaalada Bloomington dhexdeeda ku lugaynaynaa. Okay, marka ma dhinaca sanaadaa ma dhinaca just waa iskaga nasiibsadaa, ma ogtahay. Marka waxaan rabaa xaggan aan idinku jeediyo kaamarada iyo idinkaan rabaa inaan, waxaan rabaa inaan sameeyo. Sidaa ay ogtihiinba, meeshan waa airportka baa ku yaala, MSP Airport. Diyaaradu waa iska kacayeen. Hal macnaha markii Terminal 2 laga soo tago, stoptan ku xigta weeyaan baan kaga degay oo American Boulevard. Ya, meeshan waa meesha waa idin baray hadda ka hor. Tigidhkaa laga goostaa, train tigidhka ama baska, labadaba waad ku raaci kartaa. Shilimaad baa marka xaggan ku ridi kartaa haddaa rabto. Kaarkaaga waa isticmaali kartaa, macnaha kaarkaaga bangiga waa ku goosan kartaa, ma fahamtay? Taleefanka app baa lagu soo degsadaa, app baa appkaaga ka dhex goosan kartaa. Laakiin mashiinkan waa mashiin tareenka laga goosto. Xataa baaqi buu kuu soo celinaya. Lacag badan haddaa geliso, shilimaad badan buu kuu soo celinaya halkan. Waana waa kaa meesha tigidhka kala baxaysay ama baaqigaaga iyo baaqigaagaba wuu kuu soo celinaya, halkaasaa kala baxaysaa. So halkan waxbaan iska barnaa keliya, kama dalxiisno. Soo dhawaada, ku soo dhawaada muuqaal kale, muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Tareen kalaa soo socda xaggan. Muuqaal kale oo aad u xiiso badan ku soo dhawaada. Iyo maalin kale cusub iyo Bloomington oo aan hal muuqaal oo yar ka samaynay anoo shaqo ku guda jira oo shir u imi. Gurigaas ka dhacayay shirkaan u imi, hotel weeyaan, hotelkaas ka dhacayay. Hotel aad u qurux badan weeye gudihiisa. Wax yar baa idinka tusaya muuqaalkii hore. Tareenkana isna xagga ka soo socda, wuxuu ka yimi mallku ka yimi, kana magaalada downtown ku socdaa. Sulka waa dadka garanaya channelkeena weeye. Wayna salaamay, home buu ku salaamay iyo peace, calaamadda peace. Yeah, so beautiful. Okay, marka dhinacaasaanu aadaynaa oo ku lugaynaynaa, dhinacaasaan aadaynaa, xaggaasaan ku lugaynaynaa. Sababtoo ah ma wada duuri karno magaalada dhan, laakiin waxaan rabnaa inaan waqtiga ugu badan lugayno haddii Rabbi idmo. Jidkaanaan sidaa u jaraayaa, xaggaas ay dadka eyga wataa ay maraayaan baan sidaa u qaadaynaa. Yeah, let's go. Waa inoo furantay, waa inoo furantayna keena. Sidii caadada ahayd, saaxiib yaal, muuqaalka la dhiirigeliyo, suulka kor u taaga. Yeah, like the video please. Subscribe my channel haddii aad igu cusub tahay. Soo dhawow, ku soo dhawow channel Soomaaliyeed. Yeah, Indigo soo ma jeedaan xafiiskan? Okay, aha, shirkaddan maxay tahay tolow? Ma waxaan u malaynayaa ma diyaaradaha Hindiya miyaa la dhihi jiray Indigo? Haddaan saxanahay waa saxan tahay dhaha. Waxaan u malaynayaa Air India in ay shirkad Diyaaradaha Hindiya ee ka mid ah la dhaho Indigo. Xasuustaasaa igu jirta inaan diyaaradahaas arkay. Okay, good. Yalkeed haddaan khaldanahayna waa khaldanahay, haddii kalena waan saxanahay. Halkan dhismo weyn baa ku yaalla oo deegaan iyo xafiisya isugu jira. Dhinaca kale mid smartia ah oo wada dhala ah. Yeah, jid weyn baa xaggan mara oo ay dhowaan saareen layer cusub oo laami ah ama daamur cusub ay saareen. Dhinacaasaynu soconaynaa. Wow, soo dhawaada saaxiib yaal. Maanta maalin qurux badan weeye. Cirku daruuro daruuruu leeyahay, neecaw macaan baa jirta si oo dhirta lulaysa, waa aragtaan, layr macaan oo dhirta lulaysa baa jirta. Kulayl badani ma jiro. Innagu si light ah baynu usoo labisanay, boorsadeenna dhabarkeen sidanaa oo kaamaradii iyo kaamaradii labaad iyo bateriyadii iyo jaajaradii iyo waxaas o dhan inuu ku jiraan. Waa usoo diyaar garownay. Good. Taariikhda aan idinka dabageynayaa waa galabnimo Axad ah. Waa 17-kii bishii sideedaad 2025, galabnimo Axad ah. Waxaan jeclahay mar kasta inaan muuqaalka idin tuso inuusan ahayn fake iyo taariikh hore iyo wax oo old ah inuusan ahayn. Waa arki kartaan, soo ma? Waka, yeah. Marka wow, beautiful. Soo aragtaa hareerahayga? Aad iyo aad. Jidkaasaan ku lugaynaynaa. Xaggaas sida ayaantii hore idiin sheegay, waxaa iiga muuqda dukaankayagii Sweden, IKEA ama IKEA sidaan anagu Sweden u dhihi jirnay. Halkan laakiin wow, diyaarad baa kacaysa. Waa isla doonasho ilaa soo arkaan. Wataa, way kacaysaa, hadday kacday, hadday kacday. Wow, daruuraha. Yes, so wow, diyaaraddaasay hadday kacday. Safar salaama. Yaa Ilaahay dadka saaran ha ku nabadgeeyo. Diyaaraddu waa waqti waa halis, hadday mar wax si ka noqdaan ma leh kala har, kala har male. Gaarigaaba la qaatayba, haba ku buusbuus hadduu rabe. Yaa samada hadday ka soo dhacdo waa finish. Yaa caws qurux badan baa halka yaalla. Xilligii fallkan kusii soconnaa oo summerkii bishaa sideedaad hadday dhammaato summer waa isdaynay. Yaa laakiin still jawigu waa qurux badan yahay. Ilaa Sebtembar dhexdeeda jawigu heer sar u ahaanayaa. Muuqaaladeeni kale iyo safaradeeni kale iyo qorshayaashoodii waa qorshayaasheeni kale waa meeshoodii. Waaw, gurigaa dhan waa dhala ku isaga dhan lagu korkiisa dhan, yani qaybta sare oo dhan waa muraayad. Soo ma aragtid? Gebigiisa dhan waa muraayad waaye. Cajiib. Ya jawga aad buu qurux badan yahay sidaa idin sheegay. Ila daawada. Waxaan rabaa idinka inta badan idinka iyo full picture inaan idin kala baxo oo Bloomington jidkaan cabaar ku soconaynaa, kadibna jidkaan bedelanaynaa oo jid kalaan duubaynaa, area kalaan duubaynaa. Marka cabaarkan ku soconno oo sidaa si fiican uga bogataan, macnaha full picture qaata idinku. Wow. So saaxiib yaal, waxa weeye waxaan rabnaa inaynu korno. Qorshayaal badan baa soo socda oo safaro bannaanka ah baa soo socda oo safaro stateyada kale ah baa soo socda oo wax badan baa soo socda. Shaqadayda caadiga ah oo maalinlaha ah ee shanta cisho aan asbuucii qabto iyo tan baan isu beekaaminaynaa. Marka asbuuciiba 2 cisho, 3 cishaanu baxaynaa, meel cusub ay soo joogaynaa haddii Rabbi idmo. Way soo socdaan qorshayaashaas haddii Rabbiga idmo. Waa macnaha waa diyaar. Marka ku soo biir I Am Sahal Family. Yeah, ii sheeg meesha ay iga daawato channelkan. Haa, wakaa halkaa commentiga waxay igula wadaagtaa: "Sahlow, waxaan ahay hebel, waxaan kaa ama heblaayo, waxaana kaa daawadaa dal hebel, magaalo hebel," iyo xilliga ay daawataan. Ma habeenkiiba ay daawataan, ma subaxdiiba ay daawataan, ma arooriyaa soo geliyaa muuqaalka markay kugu aadan tahay, ma galab baa soo geliyaa? Xilliga aad jeceshahay inaad daawato channelkeenna ii sheeg. Mid kalaa kacaysa, way isdaba marayaan diyaarado. Soo aragtid qorraxdii iyadaa isku qabanaya.
Mid kala kacday. Khad baa halkan diyaaradu ka kacaan baa xaggan ah oo horteenna. Good. Beautiful. Cadceeddi maanta way saaciday. Waxa weeye haddaaye markaan soo baxay xaafadayda Minneapolis ka soo baxay, hadda magaaladan jooga waa Bloomington waaye. Isku state bay ka tirsan yihiin, laakiin Minneapolis maaha meeshaan joogaa. Marka Minneapolis hoosiis bay ahayd, yani cirka dhan daruur baa jiq ku ahayd. Caawana shower baan rajaynaynaa, yani waxaan rajaynaynaa roob oo light ah oo aan roob culus ahayn, oo shuux shuux baa la dhahaa af Soomaaliga ama tiix, roob yar baan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo. Wow, gidaarka sida ranji loogu galay fiiri. Ilaa iyo xaggaa iyo IKEA miyaan ku socdaa mise IKEA waxaa inoo dambeeye? Xaafadahan aan dhex gallaa, xaafadahan. Okay, labadaa mid maaragtay, laakiin ilama joogtaan idinku, waa in aanu go'aan idiin gaaro, go'aan fiican. Horta hareerahaygu sidaan u egyihiin halkan. Kowdhe, jidkaa haddaan ku socdo waxaan ku ambanayaa ilaa IKEA, dukaanka IKEAha oo yaa. Marka waxaan rabay, qorshahaygu uu ahaa halkanaan ku noqonaynaa, tanaan ku noqonaynaa, kan jidkanaan ku noqonaynaa IKEAha iyo mallka iyo hadhow waa inoo dambaynayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan si fiican idiin tuso neighborhoodka oo xaafadaha caadiga ah ee dadku ku nool yihiin iyo inaan idin tuso kaamarada iyo idinka idiin kala baxo siday u eg yihiin. Marka sida aan anigu ogahay ama qaarkiin iyo badankiinba og tihiin, waa xaafad, waa deegaan shidan. Deegaanka Bloomington waa deegaan aad u shidan. Magaalada Bloomington dhismayaal cusub, dhaqaale, ganacsiyaal, mallal waaweyn, dukaamo waaweyn, waxyaabo badan baa ka furan. Walmart, IKEA, Mall of America oo Mall of America oo brand name kasta haysta, wax kasta haysta, yacni dukaan kasta oo caalami ah Mall of America gudihiisa waa ka helaysaa. Marka markaan deegaankan cabaar ku lugayno, markaan cabaar deegaankan ku lugayna, waxaan samaynaynaa haddii Rabbi idmo baan meelaha waaweyn iyaga kusoo gabagabaynaynaa. Meelaha waaweyn marka muuqaal dheer idinkagama samaynaye, waxbaan idinka tutusayaa, waa idinka tutusayaa bes si kooban, maadaaman horay iyaga si khaasa u duubay oo mallka aad dhowr maar aragteen, anoo mallka duubaya aad aragteen. Mallka waqti badan idinkagama luminayo. Xaafadahan quruxda badan ee Bloomington baan dhex maraynaa, inkastaan jeclaan lahaa dad inay iga hor yimaadaan oo interact la samayno, la hadallo. Wow, gidaarkan waxaa ku yaalla sawirro qurux badan. Laamigan aan jaraynaa. Kow dheh, waxaan street artistkaan idin tusayaa, street artistkaan idin tusayaa. Gabadhaanaan ka soo bilaabaynaa, inkastaan jeclaan lahaa qof igu sawira inaan helo. Wow, wax beautiful ay ahaan lahayd, waxaan ka dhigi lahaa. Oh my God, sug, halkan saanaanba samaynaynaa, saanaan samaynaynaa. Waxaan samaynaya anaa hadda xasuustay, haddaan xasuustay saaxiibaya. Waxaan samayn lahayn haddaan xasuustay. Ya, haddaa idin tusaya waxaan samayn lahaa. Boom. Waxay kaamarada ii toosi sidan. Yep, igu sawir caadi waaye, igu sawir. Soo ma aragtaa? Waa tana gabadha, waa aragtaa. Xaggana waxaa mid kale. I don't know inaad full picture wada arki kartaan, inaad full picture aragtaan. Waa ushaan idiin sheegayay waaye. Kaamaradii labaad baa xagga ku sidaa, hadhowdii mar baa idin tusayaa. Waa diyaarad kala kacaysa. Yeah, waxaa dhahdeen Sahlow xayeysiintii usha waaba noo xayeysiisay, ushii meeday, sida u eg tahay? Marka waa idin tusi doonaa aniga. Waa aragtaan, waxaa aragtaan dad badan oo Soomaaliyeed oo tagsiilayaal iyo basaslayaal iyo baa halkan oo kanaalkeenna yaqaana oo ina weji garanaya meelahan maraya. Marka hadda hoon bay inoo yeerinayaan. Marka ushan waa idin tusayaa haddii Rabbi idmo. Waxaan ba jeclaan lahaa inaan haddeer idin tuso. Isagoo horta dhinaca kale sawirkaa kale cusub baan idinku tusayaa, sawirkaa kale cusub baan idinku tusayaa haddii Rabbi idmo. Halkan waa palampaalis, ya palampaalis mujeedaan, palampaalis qalima leh iyo gacmo gabdheed, palambaaliso iyo gacmo gabdheed.
Diyaaradu xaafaddan waa xaafad shidan. Airportka gobolka ku yaalla oo one of the airportada waaweyn ka mid ah Maraykanka. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso usha hadda kaamarada ay inoo hayso ayaan rabaa inaan idin tuso. Let me show you. Inaad si fiican u aragtaan weliba dhanka reflectionka cadceedda aad ka aragtaan xaggana rabaa. Aan si fiican idiin tuso. Good. Marka tanaan daminayaa si aan tan markaa tan ugu duubno, tan u duubno. Boom! Inaan laba kaamara haysano saas ku fiican tahay. Horta diyaaradu way iska daba degayaan, soo markaan macnaha way iska laba kacayaan, way kacayaan. Meeshaan meelay ka kacaan waaye khadkaani. Waa tan ushaa idiin sheegaya, wataa, soo aragtaan, wataa intaasay dheer leegtahay, soo aragtid? Anigay dheer leegtahay aniga, sidii mikrofoonkii riwaayadaha lagu jili jiray ama heesaayada oo kale. Mujeedaa meelay ii joogto, meelay ii joogto waa kaa, waa aragtaan. Aniguna qof gaabanna maahay, qof aad u dheerna maahay, laakiin waa ul qof walba anfacaysa weeyaan. Ma fahamtay? Waa yarayn kartaa day. Let me do this. Ha, sidaanaan dhahaynaa, waa yarayn kartaa. Saddex lugood oo lagu istaagay leedahay. Gebigeedaba waa yarayn kartaa, waxaa ka dhigi kartaa intan day, waa taa, intanaa ka dhigi kartaa. Waxay caan ku tahay, waxaa lagu gartaa meeshaas boolkan wareega bay caan ku tahay. Saddex lugood bay ku istaagtay leedahay. Mar waa isdhar la ekeysiinaysaa, marna wax yariisa oo gacanta asaa ugu qaadan kartaa ka dhigaysaa. GoProdeeni waxaa ku xiran 12-ta. Tan aan hadda ku duubayana waa tankii, waa taa arkayseen. Usha idii xaysinay waa ushaan. Dhinac walbaa ku duubi kartaa, moobeelka way ku socon kartaa. Moobeelka heer saray ku tahay. Diyaarado badan baa kacaya, waa daqiiqad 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 kasta mid baa kacaysa. Marka moobeelka waa u isticmaali kartaa oo waxay ku imanaysaa xataa kii muxuu ahaa, Bluetoothka aad ku xiraysay oo selfiyada oo aad Bluetooth sawir iskaga qaadaysay, aan cidina sawir kaa qaadin, adoo bannaankaa taagan aad dhash siinaysay, intaa Bluetoothka ku xiriiriso. Moobeelka waa ku isticmaali kartaa, kaamarooyinka waa ku isticmaali kartaa, wax aadan ku isticmaali karin ma leh. Good quality weeyaan, waa xooggan tahay, waa strong, waa xoog bay leedahay. Marka ushaan waa idinkula dardaarmaya, saaxiib yaal. Aniga wax nafaca iyo xayeysiinaan TikTok ku xayeysiinaya maaha. Waa aragtaan, waxba ma soo saarin, linki ima saara, waxba ima saara, laakiin idinkaan idinla jeclaaday ushaan aad iyo aad. Tanaan kusii wadaynaa marka muuqaaladeena. Kan waa xeraynaynaa. Ujeedkeena wuxuu ahaa keliya inaan fursad u helo inaan tan aan idin tuso, ushan idin tuso, ama selfie sticktan, ama wax kasta ku noq. Kaamaray ku qaban kartaa, mobile bay ku qaban kartaa, waa dheeraysan kartaa, waa gaabin kartaa, kor baad iska duubi kartaa, gadaal baad iska duubi kartaa, hortaadaad duubi kartaa, meel kastaad duubi kartaa, dhinacyadaadaad duubi kartaa. Ushaas haddaa content creator sideedoo kale aad tahay, ushaas kama maaragta, saaxib. Warku intaas ku dhan yahay. Tan kalaan kusii wadaynaa marka maaragtay muuqaalkeena wuu sii soconaya. Waxaan rabay street artiskana inaan tuso. I hope inaad ka hesheen. Anu aad baan uga helaa artiska iyo street artiska iyo waxyaabaha architectureka, dhismayaasha qaabka loo dhisay iyo waxyaabahaas oo dhan aad baan uga helaa. Soo dhawaada. Yes, I hope inaa si fiican u aragteen usha aan idiin sheegayey oo aad iibsan doontaan. Siday u egtahayna waa idiin sheegay. Meesha oranjiga ah, boolka oranjiga caan ku tahay oo qof walba ku aqoonsan og yahay. Ma garateen? Waana meesha markaad kala bixinayso iyo markaad lugaha furayso iyo waxaasoo dhan aad qabanayso, meesha laga handle gareeyo weeyaa oo dhexda ah. Aad iyo aad hareerahay sidan u egyihiin. Waxaan rabaa, jidkii weynaa waan ka soo leexanay oo ilaa IKEA soconayay. Waxaan rabaa inaan xaafadahan horta cabaar ku lugayno, kadib aan areada kale aan aadno, areada mallka iyo IKEAha iyo dhulkaas aanu aadno markaa kadib. Good. Waa aragtaan xaggan tareenka mara, tareenka xaggaasaan kaga soo degay, dhismayaasha shadoodan kaga soo degay, laakiin waa kan xaggan iga soo horqabateeyey. Okay, marka ilaa iyo xagga dhirta lema kusii soconnaa mise xaafaddan aan ku noqonnaa? Xaafaddan halkan aan ku noqonaynaa, dhinacaanaan ka goynaynaa. Very good. Ila daawada magaalada.
Cadceeddii cirkii wuu isqaawiyey, cadceeddii way soo kululaatay. Waa jawi fiican. Yaa dhidid yar bay iga keenaysaa, hadhowna meelahaas xabad biyaa ka qabsanaya, wax dhiba ma lahan. Full tank baan ahay, waa u soo qadeeyey. Xilli galabnimo baan muuqaalkan ku talagalay inaan duubo oo yaa diyaaradu kala joogsi ma laha, kala joogsi, kala joogsi ha sheegi. Kala joogsi ma laha, yani ma kala istaagayaan diyaaradu, waa non stop. Airport aad u weyn weeyaan, ma garanaysaa? 10kii daqiiqo 10 diyaaradood baa ka kacaya iyo ka badan oo qoloba. Hadda waa khad, hal khad weeye oo dhinacaan u kacaya, laakiin khadadka kale dee oo dhinaca u kacayana inooma tirsanaa, waa laa cadad walaa xisaab. Dhismaha kor waxaa kaga qoran shirkad la yidhaahdo Cambria. Cambria xagga inaad ka arki kartaan baa u malaynaya. Cambria ya shirkado waaweyn baa ku yaalla halkan. Tan ku taalla waxaa weye State Fairka Express Justice. Okay, maya, bus site-kii weeye. Ha, bus site weeye, waa meesha xarunta. Okay, Metro Transitka oo xaruntiisa weeyaan. Metro Transitka xarunta ugu weyn weeyaan. Waa meesha meel ay soo galaan oo xarun ah basaska iyo waxyaabahaas. Ya mallkiina areadan kama foga, waxoo dhan waa isku qoofalan yihiin, laakiin waa area aad u shidan marka oo ku fiican in vlog laga sameeyo. Welcome to my channel. Haddaa cusub tahay saaxiib, soo dhawow. Gabar walaashay haddaad tahay, wiil walaalkay haddaad tahay, mid yaroo aan adeer u ahay haddaad tahay, mid yaroo aan abti u ahay haddaad tahay, oday weyn oo awoowe ii ah haddaad tahay. Wow, beautiful. Tan korkayga kacaadi uga kacaysaa. Beautiful. Amazing. Hal mar ay haraysay, qorraxda igaga aaday dhac harkeeda waa dareemayseen kaamarada. Halkan statue baa ku yaalla ama monument waxa u taqaano oo sidaa u samaysan fargalka oo ringiga u samaysan. Cajiib. Baska 490 iyo 495 baa halkan taagan oo meeshu ka baxo weeye. Meeshan waa transit center oo xarun oo ay metro transitka baabuur, macnaha gaadiidka dadweynaha ee gobolkan ka shaqeeya meelay isugu yimaadaan weeye oo xarun ah. Halkana waa financial, waxaa ku qoran waa company ma bangi baa talow, ma garanayo. Waxaa ku qoran Trust One. Okay, ha, Trust One waa bangi, waa financial, waa bangi. Okay, ma duubayno ya, bangiyada iyo waxaas lama duubo, waa dembi weeyaan. Marka waa aragtaa quruxda xaafadahan iyo siday u egyihiin. Welcome to Bloomington. Marka waxaad iga codsateen, maogtahay, waxa asxaabteedu iga codsato, taageerayaashu iga codsadaan, waan u sameeyaa. Si kasta aan u awoodo baan u sameeyaa, yacni oo si kastay duruufahaygu yihiin baan u sameeyaa. Marka waa iga haysaan muuqaal aan xaafadii dhex maray oo ya aan kaga jawaabayo commentiyadiina, aan kaga jawaabayo. Ila daawada. Very close, aad bay iigu dhowdahay, aad waa very close, aad bay iigu dhowdahay wallahi. Yeah, very close wallahi, very close, beautiful. Yeah, look at this. Halkan waxaa ka socdaa new building, dhisme cusub. Hi. Yes, welcome to Bloomington. Cajiib. Waa diyaaraddii 20aad oo kacaysa muddo 10 daqiiqa arkeen. Okay, waxaan dhihi karnaa markaa 40kii sekemba ama 35kii sekemba hal diyaarad baa kacaysa oo khadkan ka kacaysa. Yeah, beautiful. Yeah, so mallkiina meelahan ka dhow yahay ee Mall of America.
IKEA xaggaasaan uga jeedaa. Halkan waa dhismo cusub, guri weyn oo cusub baa laga dhisayaa. Sida ujeedaan, dhismo cusub weeyaan oo aan isleeyahay waxaa laga wadaa tan. Fiiri, waa idin sheegay, waa idin sheegay. 40kii second-ba, maya, 40, 30, nus daqiiqihiiba waxaa kacaysa hal diyaarad baa kacaysa ama laba diyaaradood. Waa ogtiin, tira waa tira beesha inta hadda halkan wadnay. Yeah, so maalin diiran kusoo dhawaada. Waa aragtaan waxaa dhidid iga baxaya, shuuqayso. Yaa wax yaroo kulayl haddaan dareemo ani dhididkayga waa fax, inkastoo caafimaad yahay dhididka badan. Hareerahay sidan weydiiyey saaxiibayaal, ila daawada magaalada. Waxaan rabnaa mid kale ka casifin waagta sama. Wow. Welcome to Bloomington, guys. Subscribe my channel. Waa aragtaan, waa muuqaalka quruxdiisa waa aragtaan iyo dalxiiskiisa iyo dal iyo dadbarashadiisa. Ubaxyadan ku indha doogsada, cagaarkan ku indha doogsada. Yeah. Wow, beautiful. Se loo sameeyey, loo beeray, yacni Ilaahay baa sameeyey, dadka ku dadaalay isugeyntan dhirtan iyo waxyaabahan. Cajiib, beautiful. Kana waa la mid, kaasna waa la mid. Okay, yes. Xaafadaha ila daawada. Halkan ma ujeedaan Towny Place Suit. Tiro male diyaarado, tiro male, tiro ma laha saaxib. Saaxib, waa tiro beeshe, waa tiro beeshe. Tiradu waa iga khaldantay. Idinku tiriya, idinku idigaa muuqaalka daawanaya, tiriya. Qof walba halkaa commentiga ha ku qoro: "Sahal, waxaan kaa daawadaa halkaa iyo halkaa, waxaan kaa daawadaa dalka iyo magaaladaas, waxaana ku daawadaa xilligaas." Diyaaraduhuna intaasay ahaayeen. Diyaaradii kacayay waa inaad tirisaa. Qalin iyo waraaq qaado, is agdhig markaad daawanayso. Kow, laba, saddex, afar dheh. Wow, xaggan meelaan tegayaa waxaa ku qoran Mall of America baa tusaya calaamadiisii oo yacni dhulka taala oo ya waa idin duubayaa. Parkingkii Mall of America waa kaa, soo ma aragtid? Parkingkii Mall of America waa kaa. Mid kalaa kacaysa. Parkingkii Mall of America waa kaa, kaas wey meesha baabuurtu gasho iyo tareemada iyo kulli galaan waa halkaa. Tareemada, basaska, baabuurta dadka oo dadka caadiga ay wataan, baabuurta yaryar, wax kastay halkaas ku xiroodaan. Dabaqyo ay kala leeyihiin waa adigu ugu yaraan shan dabaq: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lix, toddoba waay, toddoba, toddoba weeye isa saaran.
Wait. 24.
Yeah, waa inoo furantay, waa inoo furantay, waa inoo furantay. Meesha calaamada aa ka aragtaan waxaa ku yaalla magaca Mall of America. Waxaan rabaa inaan tuso. Welcome to Mall of America. Diyaaradihii waa tiro beeleen, idinkaa sheegi doona intay yihiin. Waa kuwa, soo aragtaan. Way tiro beeshay tare adeer, way tiro beeshay adeer, adeer, way tiro beeshay. Mall of America soo ma jeedaan? Mall of America waa u jeedaan, soo ma? Igu sawir, inkastay reflectionka cadceeddu xagga ayna ka celinayso. Mall of America waa kaa. Yeah, thank you. Yeah. Ujeedaa Mall of America. Itusoy taabsi baa la dhahaa. Wow. Indhihiina waa ku aragtaan, soo maha?
Mall of America. Marka waxaan rabnaa inaan gallo dhinaca ka gallo, docdaasaan ka gelaynaa. Wax yar baan mallka oo dhan idinma soo wada tusayo, sababtoo hadda ka hor baa muuqaala ka sameeyey mallka. Mallka oo dhan idinma soo wada tusayo. Meelaha lagu ciyaaro oo entertainmentigu ka socdo iyo waxyaabahaasaan dhag soo siinaynaa. Markaan dhag soo siino, kadibna IKEA wax yar dhag soo siinaynaa, kadibna wixii kale aan isla arkaynaa oo samayn karno, kadibna muuqaalkeena wuu dhammaaday. Welcome to Bloomington, guys. Maalinimo qurux badan, anigoo energized ah, full tank ah, faraxsan, caafimaad qabaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Idinkana waxaan idin rajaynayaa sidoo kale inaad faraxsan tihiin. Mid kalaa kacday, waa iska daba kacayaan, marka dhammaan mayso, ma fahamteen? Ma dhammaado wakhtigaad soo dhowaysataayee dheeraa waddadu weeye. Ma dhammaado wakhtigaad soo dhowaysataaye ya dheeraa waddadu yey. Mall of America waa kaa, saaxiibayaal. Waxaan oo dhan waa isla isaga weeyaan, laakiin waa joognaa baan ka wadaa. Hareerahaygu sidan ay u egyihiin. 360 degree baan wareegnay, 360 ya. Baabuurtu waa kuwa parking ka soo wada baxayaan, kuwana gelayaan. Cajiib. Marka mallka meel dadku ka galaan dhinaca waa aqaana buundada korkeeda, laakiin xaggan ma garanayo inay dadka u bannaan tahay. I don't know. So okay, waa sii wadaya inaan duubo. Ma rabo inaan sharciyada jabiyo oon dad dhul aan la marin aan maro. Marka I will continue to film. Waa Soomaali weeyaan. Yes. Boom. We are in. We are in the mall. Yeah. Waxaan ka soo galay east side-ka. East side-kaan ka soo galay. Yeah. Very busy weeyaan. Waxaan moodaya inuu cidlo cidlo noqon doono Axadda. Axaddayba dadku yimaadaan. Kalluunkan hadda ka hor baan tusaan u malaynayaa. Hadda ka hor baan tusay. Maaragtay soo maa? Xaggan waxaa ka dhacda, waxbaa la daawanayaa ka socda tiyaatar ya ma garanayo waxbaa ka socda. Waxbaa ka socda halkan. Arkaan sida jaranjarooyinka o dhan baa la saaran yahay. I don't know. I can't. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Maybe. Yeah, I don't know. Yeah, you too. Yeah. So dad way buuxaan, dadku waxbay sugayaan halkan. Tiyaatar weeyaan, muusig inay tahay u malaynayaa. Haa, waa koox weeyaan fanaaniin ah. Waa aragtaa shaashadda, waa ka aragtaa koox fanaaniina sugayaan, band weeyaan u malaynayaa, waa heesaya. Yeah.
Beatles cover band. They play pretty good. Yeah, they're coming out and starting to cut.
Wow. Siday dadku u buuxaan waa aragtaa.
Dadku buuxaan waa aragtaa soo ma? Waxaa imaanaya inaad tusaan jeclaan lahaa, inaan ogaano waxa meeshan ka socda, saasaan jeclaan lahaa. Yeah. Waa koox baan malaynayaa, music band. Ha, music waa maqlaysaa music soo ma? Tiyaatarka wakaa leh. Inay dad soo fulaan baan jeclaan lahaa. Saacaddu waa intaa, waa 4:02, August 17.
He told me.
Yeah, waa ka soconaynaa. It's not our business. Waa ka soconaynaa. Yeah, so sidaa idiin sheegay, mallka hadda kor baa daawateen oon marar badan imid. So I don't wanna inaa waqti badan inaa idinkaga lumiyo ma rabo. Hal jiiraan soo gelayaa, kadibna waa ka baxaynaa. Yeah. Xaggaa waa biyaha iska soo raaracinaya. Markaan soo maa waa ku qabanay waqti saxa, waqti saxa, waqti saxaan ku qabannay. Beautiful. Saan u jeclahay dadku markay sidaan u badan yihiin. Anu waan jeclahay, moogtahay, meesha vibe-kan oo kale leh, vibe-kan wejiyo kala nooc nooca meesha yaallaan. Yaa ila daawada. Hal jiiraan soo gelaynaa, waa ka baxaynayaa.
They said there was someone trying to get into the plants over here. Yeah.
Hey, where's the
Daawasho wanaagsan yaa. Isdhaafaya. Soomaali meeshaan ku arko waa ka leexdaa.
Because vibe-kay kaa jiirayaan, waa dad wada cuqdadaysan. Say qofkan waxaan ka hadlaya waa fahamtay, soo ma? Geelu xataa ku jiraa, soo arkaan, iyo fardo iyo wax kasta. Way ka soo degayaan, laakiin wuu awal wareegaya, laakiin waa ka soo degayaan. Waa kaa qaaday, bro. Xaalad ka waran? Camera shy yaa tahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sanahay.
Fiican tahay? Aabbaha miya? Waa camera shy Soomaalida. Qaar fiican baa ku jira, laakiin way ka baqaan kaamarada. Ma garanayo sababta. Yeah. Wow, beautiful, beautiful. Look at this. Wow. Amazing. Ka soconaynaa. Qaar badan oo wanaagsan baa ku jira, laakiin kaamaradii iyo iyagii baa la isku diray. Colaad baa kala dhex taala aan dhammaad lahayn. Maanta macnaha maanta waa maalin ka mid ah maalmaha aan ugu jeclahay, muuqaal noocyo kala duwan leh, jawi macaan, aniga oo ayaantaan aan vlog samayn oo u xiisay inaan vlog idiin duubo. Wax badan baa isku adaaday. Yeah. Beautiful people. Yes, so dukaamada uma ciil qabtaan oo qof walba brand nameska caalamiga oo dunida yaalla wuu yaqaanaa. Marar badanna muuqaallo waa ka samaynay, saf baan ka maray. Marka ma rabo inaan idin geeyo, ma rabo inaan idin geeyo, inaan idin geeyo ma rabo. Marka soo ma rabo inaan dukaamada waqtiga kaga lumiyo. Tiyaatarkii baan fiirinaynaa in wax cusub yimaadeen. No, weli way sugayaan. Weli way sugayaan, soo ma jeedaan? Yeah. Kafee baa ii soo carfaya, kafee baa hayaa. Okay, coffee baan raadsanayaa. Sanka iga marmariyeen, way ii soo carfayaa. Waxaan u malaynayaa dhinacaanu jiraa kafeega, dhinacaanu jiraa, dhinacaanu jiraa kafeega. Oh yeah, here. Starbucks, soo ma jeedo? Starbucks. Oh yeah. Oh, hi. Hi. Coffee. Sorry.
Starbucks xaggan aan kafee ka iibsanaynaa. Waa Starbuckskii. Coffee baan iibsanaynaa, waa sii soconaynaya. Waa Starbucks. Oh, is this the line?
Yeah.
Okay, good. Thank you. Yeah, waa sii wadaya marka kafeegayga helo, okay? Kafeega baa laynoo sameynaya.
Coffee, there will be cream and sugar down there for you to add.
Okay, thank you. I'll take coffee. Kafeega waa la sameynaya, soo arka. Laynoo sameynaya. Thank you.
You're welcome.
Okay. Yeah. Ketchup waa soo qabsanay. Meeshii heesaa socda waa saan u fahanay waaye, waa heesayaan. Hees waaye, hees. Sonkor baan ku darsanaynaa kafeega. Waa ka wadanaa. Boom, saaxiibayaal. Muuqaalkeena waa gabagabo. Waa ka soo baxay Mall of America. IKEA ama IKEA-na hadda ka hor waataan soo duubnay. Marka muhiim maahan inaan sii aadno, muuqaal dheeraaday oo macno daraa ma rabno. Marka intii ugu muhiimsanayd waxay ahayd inaan Bloomington idin tuso inay tahay magaalo shidan, gaar ahaan mallka iyo airportka areadiisa. Aqoon idinkaga filan waa haysataan hadda. Haddii aad Bloomington maqashaan, oh, Sahal baan ka daawanay channelkiisa baad oran kartaan. Halkan bas baana dhaafaya. Waxaan u socnaa Minneapolis. Waxaan saaranahay baska la yidhaahdo D line. Yaa cadceediina wataa, way sii galbanaysaa. Waa shantii iyo wax, 5:30 bay ku socotaa saacaddu. Warkayga ma idin dhacay? So saaxiibayaal, thank you so much. Sidii caadada ahaydna muuqaalka la dhiirigeliyo. Waa aragtaan dee entertainmentiga iyo dad barashada oo walaalkiin idiin samaynayo, idinkuna waa inaad ka muuqataan. Sidaan isku ogeyn, commentiga igula wadaag meeshaad igala socoto iyo xilligaad i daawato, inaad dalkaad joogto, magaalada aad kasii joogto iyo saacadda aad i daawato. Ii sheeg saacadda bareega timeka i daawataa, ma xilligaa seexanaysaa i daawataa, xilligaa soo toostaa i daawataa. Ya aad baa u mahadsantihiin. Intaan ismaqal arag kan lab Lamida ku kulmi doono. Waxay hareerahayga ila daawada horta, intaana idinku balidin meesha waxay idin tuso. Wadooyinka Maraykanku aad bay u diyaarsan yihiin.